Beesha Leelkase duulaanka qayb kama aha, soo ma garan, laakiin way u dhex raacisay, janis bay ka heshay, soo ma garan. Saddex xildhibaan bay 66da xildhibaan ee baarlamaanka dowladda Puntland, Leelkase saddex xildhibaan buu ku leeyahay.
Saddex keliya.
Saddex keliya ku leeyahay. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyana Leelkase shan buu ku leeyahay. War eg, 60 xildhibaan baa Harti oo Kabla Laxjifo ka mid a ayay leeyihiin. 60 xildhibaan. Waxaa isku meesiya maanta, yani ma aha inaan hoos u dhigayo Ma Dhibaan iyo nimanka la yidhaahdo Leelkasa maanta yaa Puntland ka siman. Waxaas ma xaq ba?
Waa cadaalad darro weyn.
Waa xaq wey. Cadaaladda Majeerteenka la yidhahda, cadaaladda Majeerteenka ma aha, cadaaladda Maxamuud Saleebaanka la yidhahda. Weliba afcad baan ku leeyahay, cadaaladda Maxamuud Saleebaanka waxaa la yidhahdaa ninkan iska kaa celin inaan waxba la siinin oo la arkin, fadhigaba looga kicinba, laakiin ninkii iska celiya cadkoodu ka qaataa. Leelkase madaxweyne ku-xigeen waa inay helaan, waa waajib. Hadday wax ka yar ku qancaanna iyaga yaqaana. Doodo hadda waa socotaa. Xabad hadday noqotana waxaa weeye hawshu ma noqonayso sidii BSF too kale in yani si dhaba loo wada hadlo. Yaana maaragtay kolley Deni wuu dareemayaa. Puntland waa lagu soo duulay, duulaan qaawan baa lagu soo qaaday, soo agar oo waa kuwii balaayada ku dhigay ee Gaalkacyo ka eriyaday. Puntland oo dhan ba sacabada isugu dhuftayba barqo 2011-kii macaa BMBFT hadda waa dhowey la eriyey. BMBF taas niman gaaran bay ahayn waagaa.
Marka tabashooyinkoodii
Tabashooyinkoodii, weeraradii iyo dagaaladii lagu soo qaaday, dulmigii iyo xaqiraadii joogtada ahayd ee lagu hayay yay janis u heleen maanta, iyagoo ka faa'iidaysanaya marka janiska iyo waxay yidhahdeen anaguna federaal baa nahayba, maxaa naga Puntland nagaga xidhan? Nimankan Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen ee danaha gaarka ah leh iyo Leelkase shuqul iskuma laha, isku kiis ma aha, isku danna ma aha. Leelkase tabashay qabaan, waa in dastuurka loo furo. Mashruuc iyo haangihii cararay labadaasoo waa carareen baa la yidhi, iyo beesha Leelkase isku mid maaha. Leelkase meel looma cararayo, meel looma halkaasay jilbaha mudanayaan, ayagoo kaarabiin iyo aakay ku dagaalamayay Puntland oo dhan intay isugu tagtay waddo ku rideen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono madaxweynaha Puntland ayaa safar habeennimo waxa uu ku tegay magaalada Gaalkacyo. Waxaynu ku eegi doonaa haddaba safarkaasi iyo tabashooyinka ama doodaha kulul ee ka horeeya ee ay qabaan beesha Leelkasi. Ma la joogaa xilligii si dhab ah looga wada hadli lahaa ama cadaalad ay si rasmiya u heli lahaayeen beeshaasi?
Arrintaasi xoogaa dhagxumay soo jiiday. Muhiimaddu waxay tahay marka in arrintaa xal laga gaadho, wixii suuragal ah ee la soo celin karo in la soo celiyo, mashaariic horumarineed in maxaanku idhaahdaa to iyada naftirkeeda lagu bedelo booskii xabadda, oo wixii hadda ka dambeeya booskii xabadda wax lagu bedelo, yani maaragtay mashaariic iyo dhaqaale iyo wax noocaasa. Iyada naftirkeeda waa qeyb bay ka tahay socdaalka Deni. Qeybta ugu muhiimsan waa niman Leelkase la yidhaahdo iyo Puntland oo qoorta iskula jira in maaragtay arrintooda meel la saaro wey oo la dhammeeyo, oo maxaanku idhaahdaa iyadoo aan xabad iyo waxaas meesha ayna imaan. Xabad hadday noqotona waxaa weeye hawshu ma noqonayso sidii BSF too kale in yani si dhaba loo wada hadlo. Yaana maaragtay kolley Deni wuu dareemayaa hadda culayska meesha uu ka jiro iyo dhibku meesha uu ka jiro wuu dareemayaa. Taariikhahana dib baa loo xasuusanayaa oo waa lays maaragtay waa lays og yahay, oo taariikha nool nool oo cadcad baa jira oo maxaanku idhaahdaa to yani aan weli duugoobin oo raggii ku dhaawacmay ay weli dhutinayaan.
Meel ciyaar ciyaara ma aha marka.
Garsoor baa la yihahdaa meeshan Leelkasu ay joogaan, way dhib badan tahay, waa karaahiyo.
Waana Gaalkacyo gudaheeda.
Waa gaalka, waa saddex xaafadood dee, waa midnimo, Israac iyo Garsoor iyo maxaan ku idhahdaa soo maaha iyo Midnimo.
Marka xiisadda Xiisadda hadda jirta miyaa lagu kabay tabashooyin horay u jiray?
iyo Baraxle.
Sidey wax yihiin? Maxaa lagu wada hadlayaa? Maxaa la iska qancinaya?
Horta Eeg, si guud marka la fiiriyo Puntland waa lagu soo duulay, duulaan qaawan baa lagu soo qaaday, soo ma kara. Duulaankaa qaawan ee lagu soo qaaday buu jiyo badan yahay. Beesha Leelkase duulaanka qayb kama aha, soo ma garan, laakiin way u dhex raacisay, janis bay ka heshay.
Maxay dhex raacisay?
Waxay u dhex raacisay ciidankoodii waxoodii bay keeneen meel ay maxaan ku idhahdaa ka cadaadin karaan Puntland yay maxaan ku idhahdaa yay heleen, xaq bayna u leeyihiin oo sax wey. Fiiri, Leelkase waa tanada Daarood niman la yidhahdo, maamulka Puntland bay qeyb ka yihiin.
Waxay maamulka Puntland xaqiraadii ugu xumayd uu ku sameeyey beeshaasi Leelkase, yacni si aan bini aadanka xitaa loo xaq, yacni wax nooc kasta oo xaqiraad ah tii ugu xumayd baa loo geystay. Way arkayeenoo marar badan bay ka hadleenoo tabashadoodu ma ahayn mid qarsoon. Mar baa kitaab jaamaca ku maray inaan maxaan ku idhahdaa to inta lagu heshiiyey baarlamaanku uu go'aamiyey in la furo dastuurka Puntland, in la furo, yaa Faroola ku dhaartay. Iyaga Faroolana docol bay ahaayeen, soo agar oo waa kuwii balaayada ku dhigay ee Gaalkacyo ka eriyaday Puntland oo dhan ba sacabada isugu dhuftayba barqo 2011-kii macaa BMBFT hadda waa dhowey la eriyey. BMBF taas niman inkaaran bay ahayn waagaa oo maxaan ku idhaha si ankaaran u tababaran wax allaaliyo wixii ciidan ahaa ee Puntland ahaysay ee maxaan ku idhahdaa to maxaa yacni si kasta oo awood ay u lahayd xaafaddaasay isugu geysay.
Way isku dubarideen.
Tan la isku salka ka galeen ba maxaa iyagiibaa ya Allahu ya ummati. Yani maxaan ku idhahdaa markii dambe heshiis lagaga raadiyey, soo garan.
Marka tabashooyinkoodii
Tabashooyinkoodii, weeraradii iyo dagaaladii lagu soo qaaday, dulmigii iyo xaqiraadii joogtada ahayd ee lagu hayay iyo jaanis u heleen maanta iyagoo ka faa'iidaysanaya. Marka jaaniska iyo waxay yidhahdeen anaguna federaal baa nahayba, maxaa naga Puntland nagaga xidhan? Fiiri, Tanada Daaro iyo jifo ka mida maxaan ku idhahdaa Kablalax Daaro weeye waxaa Puntland horta dhistay inta badan, soo gara. Saddex xildhibaan bay 66-da xildhibaan ee baarlamaanka dowladda Puntland Leelkase saddex xildhibaan buu ku leeyahay.
Saddex keliya.
Saddex keliya ku leeyahay. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyana Leelkase shan buu ku leeyahay.
Oo maxay tahay saas? Maxaa ma deegaano kale ay
Ha ka yaabi, Galdogob taa unbay kasoo galaanaya Gaalkacyo. Somaada garan. Galdogob waa meesha dhaqaalaha ugu badan, Tuurdibi meesha la yidhahdo waa meesha dhaqaalaha ugu badan uu kasoo galo Puntland wey. Somaada garan. Wax mashaariica oo Puntland Galdogob ay ka fulisani ma jirto, umaba xisaabsanaba haddii loo baahdo.
Wasiirro maxay leeyihin?
Hal wasiir bay leeyihiin oo hadda kan maaliyadday leeyihiin oo kor baa loo qaaday doorkii dambe, kor baa loo soo qaaday. Way fahantay soo ma aha? Meeshan eeg, xaqiraadii iyo dhibkii ay qabeen iyo meesha iyo hadda jaaniskan uga faaidaysanaya waxaan leeyahay marka.
Ma intaada ka gudbin. Dhulbahante waa madaxweyne ku-xigeenka.
De waabaan soo socdaaba horta inta aan halkaa wax kalaan rabaa inaan u dhex raaciyo Deni. Nimankan Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen ee danaha gaarka a leh iyo Leelkase shuqul iskuma laha, isku kiis ma aha, isku danna ma aha. Leelkase tabashay qabaan, waa in dastuurka loo furo. Isku mid ma aha. Maxaan ku idhaahdaa to nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Jimcaale iyo ina Diyaano iyo waxa la midka ah iyo maxaan ku idhaahdaa to Leelkase isku mid maaha. Mashruuc iyo haangihii cararay labadaasoo waa carareen baa la yidhi, iyo beesha Leelkase isku mid maaha. Leelkase meel looma cararayo, meel looma halkaasay jilbaha mudanayaan ayagoo kaarabiin iyo aakay ku dagaalamayay Puntland oo dhan intay isugu tagtay waddo ku rideen, soo ma garan? Maanta oo ay beebeeye iyo kaarayaal wataan, kaarayaal iyo beebeeyaal ay wataan, ugu yaraan 40 suugna ay soo gateen, waa ay subeeyeen wixii 2011-ka ka dambeeyey. Qolo walba indhahay faraha ka gelinayaan, Sacad ba indhaha faraha ka geliyeen, haddana waxaa weye Puntland ba indhaha faraha ka gelinayaan. Say rabaan haddaan loo yeelin, waa inay say rabaan loo yeelo. Oo waa maxay say rabaan? Dastuurka ha la furo, wax lagu wada qanacsan yahay, suuragal ah, la qaadan karo, ha la qaato. War eg, 60 xildhibaan baa Harti oo Kabla Laxjifo ka mid a ayay leeyihiin, 60 xildhibaan.
Iyaguna saddex.
Iyaguna saddex bay leeyihiin, labana Awrtablaale, midna Madhibaan baale. Waxaa isku meesiya maanta, yani ma aha inaan hoos u dhigayo Madhibaan iyo nimanka la yidhaahdo Leelkasa maanta yaa Puntland ka siman. Waxaas ma xaq ba?
Waa cadaalad darro weyn.
Waa xaq wey. Cadaaladda Majeerteenka la yidhahda.
Cadaaladda marka Muqdisho
Cadaaladda Majeerteenka ma aha, cadaaladda Maxamuud Saleebaanka la yidhahda. Weliba afcad baan ku leeyahay, cadaaladda Maxamuud Saleebaanka waxaa la yidhahdaa ninkan iska kaa celin inaan waxba la siinin oo la arkin, fadhigaba looga kicinba, laakiin ninkii iska celiya cadkoodu ka qaataa. Leelkase madaxweyne ku-xigeen waa inay helaan, waa waajib. Hadday wax ka yar ku qancaanna iyaga yaqaana. Doodu hadda waa socotaa, iyagiyo Deni waa u socotaa.
Argacale, haddii Garsoor iyo maxaan ku idhahdaa ay idiin goyn weyso Galdogob, ay madaxweyne ku-xigeenka Puntland idiin goyn waayaan, dee dowlad madax bannaan ku dhawaaqda. Maxaa dhibaho jira? Maxaa la isugu hoos jiraya? Maxaa la isu eersanaya? Maxaa dabada la iskaga wadaa? Walaalkaa hadduu ku arki waayo oo waxa aad ka geydo iyo waxa aad ka mudan tahay uu ku arki waayo, waa la istusaa.
Waayahay.
Somaa garan? Han umana malaynayo, u malayn maayo nima jarteen inuu aaminsan yahay maanta in inta dhowr xabadood kor loogu rido sida xerada BSF ta in Leelkasa dhabarka jeedinayo. Taa inay ku xisaabtamayaan u malayn maayo. Somaa garan? Waa la is yaqaanaa. Weliba maxaan ku nimanka Cumar Maxamuud Gaalkacaya degan iyo Leelkasi waa is yaqaanaan. War ka qabta ninka la yidhahdo Deni. Leelkase xuquuqdoodii maxaan ku idhahdaa ma noqon karto guddoomiye gobol baan idin siinayaa iyo taliyaha qeybta ee gobolkaan idin siinayaa iyo waxaasoo dhan ma qabaanayo. Leelkase ina maxaan ku idhahdaa loola yimaado Leelkase waxaan rabaa Madaxweyne ku-xigeenka fiiri, wixii Harti iyo iyagu inay qaybsadaan.
Waaya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa si wanaagsanay.
Ii kaadiya, hadday taasi dulmi tahay oo ay cadaalad darre tahay, bal 28 sano dulmiga aad kusoo hayseen fiiriya. 28 sano dulmiga aad kusoo hayseen fiiriya. Waa in 28 sano ay Harti iyo Tanada Daarood wax loo qaybsado. Hadday ka tegi weydo, Awrtabla markuu xanaaqa hala sugo iyagana. Kuwana hadda xanaaqsan waa inay qaataan waxooda.
Waaya, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Puntland hadda iyadoo ay aaminsan tahay aanu raacno, markay saddex ka helaan Leelkase xildhibaanada 60 iyo dhowrka ah, Dhulbahanta muxuu ka helaa?
17.
Dhulbahantahan aan
War haadha, aniga Dhulbaanta iyo waxaas iga hay kala qaadin. Aniga Harti Harti baan u aqaanaa, waa jifo ka mid a Kablalax. Maya, war baan ku hay kala qaadin. Jifo wey, jifo Kablalax ka mid a soo arka oo markii yani Hartigu waa lafa hoose, waa Tanadi iyo Kablalax bay u siman yihiin dee labada reer. In marka jifo ka mida maxaan ku idhahdaa Kablalax walaalkood intay u awood sheegtaan oo dhahaan tiro u sheegtaan kama taya badnay u tira sheegtaan, inay maxaan ku idhahdaa yidhaahdaan wixiiba maanta isugu kay aadan tahay. Qiiradii bay kaga faa'iidaysteen 2000 iyo 1998-dii markii la dhisayay Puntland la dhisayay, qiiray kaga faa'iidaysteen. Soo garan? Leelkasuuna niman tala badan maaha sidoodaba, waa niman iska dagaal ku jira oo balaayo ujoog ah wey. Janiska dee haddii lagugu helo waa lagaga faa'iidaysanayaa Leelkasa. Marka maanta yani ayaan anigu garab taagnay. Maanta anigu wiil Leelkasa aan ahay oo maxaan ku dhahay Maxamed Muumin, Muumin Maxamed miyuu ah? Adigu wuxuu doonayba ha noqde.
Oo heer Galdogob.
Somaa garan? Maya, reewar dheer ah. Eeg, waxaan rabaa xaqa iyo xuquuqda aan leenahay inaana cidna uga tanaasulin, banaanka aan ka qaadanayna qoriga caaradiisa. Waxaan haddaana ku qaadan adeer gacaliye tuulada Goldogob iyo Gaalkacyo qayb ka intaan nagu filan. Maxaan ku idhaha meesha la yihahda qolada cadhaysan hadda ee maxaan ku idhahda qolada cadhaysan ee ribcidiyaankuna waa cadhaysan yihiin soo mogi. Wax allaaliyo wixii cadhaysan oo dhan baan soo aruurinaynaa. Hadda waa la kala baxay soo maaha? Puntland nadiifa soo hadhay soo maaha? Xasan Sheekh shaki lagama qabo soo maaha? Nimankani Xasan Sheekh ma taageeraynin, danna kama lahayn, umana soconin. Hadday wax ka helaanna waa ka qaadan lahaayeen. Dabeecadoodaan anigu aqaanaa soo maaha? Adeer gacaliya, muhiimaddu waxay tahay maanta si dhab ah in Puntland iyo Leelkasa ay u xisaabtamaan. Leelkasa waxay ku qanci karaan haddii Puntland la imaan weydo, meeshay doonaan ha aadaan. Puntlandna reer bay noqonaysaa, kuwana reer bay noqonayaan. Maxaa laysu dulmiyaya? Maxaa laysugu xoog sheeganayaa? Reer reer muquunin karaahina ma jiro. Qolada Maxamuud Salamaanna waxaan leeyahay, adeer gacaliya, caqligiinu ha shaqeeyo. Nimankan in badan bay samreen, waa dul idinkama cabsanaynin, soo garan? Oo maxaan ku idhahdaa idinkama baqaynin, yaraantii kagamaydaan adkayn, soo garan? Caqli iyo aragti iyo waxbay waxun bay xeerinayeen, way isgaabinayeen oo way xishoonayeen. Waa ka xishoon weydeen, caqli waa la imaan weydeen. Maxaan ku idhahdaa weliba guryahoodii baad ku weerarteen oo idinkoo aflagaadeynayo khamray meesha keeneen. Khamrada Garow waa lagu sameeyaa. Markaasaa inta laga soo duulay Boosaaso iyo Garoowe yaa waxaa la yidhi xaafadda Garsoor baa khamra taallaan la dagaalamayna. Markaasaa BS iyo waxaa lasoo kaxaystay Dhulbahanta dheer dheer. Markaasi madaxa ka wada tuugtay, halkaas sujuuddaa ku wada dhufteen, bigtay dheheen, waxay isku wareysteen Burtinle.
Intay wada carareen.
Soo gara haahe, soo gara. Waxaa weeye caqli haddaad ku dari weydaan dee waa la iska kiin celinayaa. Ragguna maxaan ku idhahdaa waa isbaranaya, mana aha Garsoor iyo maxaan ku idhahdaa Istanbulna ma noqonayaan, maxaan ku idhahdaa to BSF t.
Lagama yaabana inay noqdaan.
Aad baad mahadsan.
Halkaasay joogaan, halkaasay maxaan ku godadmo qodanayaan, guryahay fuulayaan, alaabtii kaaraha loo isticmaali lahaana waa haystaan. Maxaa 11 xaboo jiibahay haystaan oo baashi gaagaabnay meel walba maraysee. Marka waxaa weeye nimankaas aan iska maslaxanaan leenahay. Nimankaas haddayna iska maslixin waa dhib badan yihiin. Wax rag ku qanco ayagana waxaan ka rabaa Leelkasa ah, waxaan ka doonayaa mataqaana cad rag leeyahay inay qaataan haddayba mar kaceen oo afka kala qaadaan, haddii kalena iska aamusaan oo inay cadkooda qaadan karin. Waa labadaa mid inay yeelaan. Fiiri, maxaan ku idhahdaa, in nin kugu awrkacsado macno badan ma keenayso. Kuwa dadka hadda kala qaybinayana ee maxaan ku idhahdaa kala qaybinaya ee walaalahood xaqa ay ka dhacsanayaan loo isticmaalayo inayna dhacsan. Eg, niman baa inta lacag la siiyey iyo wax la siiyey baa 60 wiil baa inta la saaray, waxaa la yidhi waxaan ahayn ciidankii joogay meeshii maxaa xeradii Istanbul joogay baan ahayn Puntlander oo Puntland in leel ka siiyay cid baa diidan. Ma iyagaa yidhi Puntland ma nihin? Soo garan qaabka foosha xun ee qolada Puntland ay isticmaalaysana dadka ka daaya, dadka wajaha dooda wax la dooxo oo lagu dawooba hadal baa jira, waa laysu caafimaadaya, dadku waa walaalo. Ma aha aniga inaan kala jeclahay Majeerteen iyo nimanka la yidhahdo Leelkase, laakiin Majeerteen dulmi bay wadaan, edabdarray wadaan, akhlaaq xumay wadaan, dhaqan xumay wadaan, waxaan rag qaadan karin bay wadaan. Waa inay joojiyaan waxaasoo dhan, soo fadhiistaan miiska, walaalahood la garramaan, wixii lagaga gar hela ay qaataan. Qoladana waxaan leeyahay gar cadaawo jilib carre intaad soo qaadataan meeshiina oo maxaan ku idhahdaa tubaakada soo gashataan oo halkaas soo fadhiisataan, madaxweynaha Puntland baan rabnaa istaaga.
Meel kora qabsada.
Halkaa istaaga si aad madaxweyne ku-xigeenka u heshaan. Maxaa Dhulbahanta ka yaalla maanta meesha la yidhaahdo Garowga? Soo waxoodii lamayna bixin oo banaanka lamayna aadin.
Dee weli waa lagu dhegan yahay.
Weriikaadi war iska daa waxaase.
Iyaga maxaa la isugu dherajinayaa kuwana wax loo siin laayay?
Soo garan dee waa adab darro waxaan kuu sheegayo. Xoogaa way ka badan yihiin baa laleeyahay oo maxaa Dhulbahantu taaga, Dhulbahantu waa niman qaylo badan wey. Nin aan qayliyin ciddiisa cadkiisa maxaan ku idhahdaa tol ma helayo. Soo garan indha cadays ku dhaca, indha cadayska waxaan rabaa maanta Leelkasi inuu la yimaado ayagoo magacii Daaroo taagan, jifo yar oo maxaan ku idhahdaa Harti la yidhaahdo gebigeedaba xaaji 50 qaado in maxaan ku idhahdaa ay dulmido say ku qaateen. Yani lax waliba meesha isdhigtaa lagu yaa lagu qalaa baa la yidhi, moogtahay. Cadkiina qaata. Qolada Majeerteenna waxaan leeyahay adeer gacalle, bal inta Puntland u kaadisaan, bal cadaaladda fiiriya, hal mar a cadaaladda fiiriya, hal mar a cadaaladda fiiriya. Laba qoys oo Daaro Ismaaciil ahayd la joogay oo aad deegaan wadaag ahaydeen, isaga la idinlama joogin, labadiiba dhexdiina maxaan ku idhahdaa to iyo gaajo ugu baktiyeen. Waa wartabliya Leelkase.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waan soo gabagabeyneynaa. Haddii ay dhici weydo in Deni uu caqliyadaas ama talada wanaagsan uu qaadan waayo, iyaga Leelkase maxaa u banaan?
Ya.
Inay iska samraan mise?
Dee maya, maxay u samrayaan? Nin baa loo samraa, nin asagaa gaa looma samray. De waxaaga fiiri, waxaan wada leenahay baan yaan rabnaa, waan weynay soo ma ahaa? Dee aniga waxaaga qaadana, waxaygan qaadanaya. Nin walba ceesaantii ceelkeen ma maqashay? Garsoor iyo Galdogob inta udhexaysaa ku filan. Jamhuuriyadda waxaa kaga dhawaaqay Xariirad Land somayna lahayn awal hore baa Xariirad Land solamayna ordi jirin. Geed hoostii hadday rabaan hala fuulaan, calan yaroo qurux badan oo kii oon lafta u egna way leeyihiin.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa ma jirta. Marka waxaan leenahay intaan jamhuuriyadda lagu dhawaaqin, nimanka inaga sasaba oo waxooda siiya oo madaxweynaha siiya oo baarlamaanka waa inay qaataan ugu yaraan 15 xildhibaan ka yar, ka yar meesha ma taalo. 15 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaan ku saddex wasiir, soo gar saddex meelood inta loo qaybiyo meel waa inay qaataan iyagu.
Aad baad umahadsan.
Waa aniga Cadaaladda say iigu muuqata wey.
Waa cadaalad aada u wanaagsan. Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeenana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kan hordhici maba duubaninba.